Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Qudus News ayaad nagala socotaan. Wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa militariga dowladda wadanka Iiraan oo caawa dhaqdhaqaaq culus ka wada guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Hormus. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in gacanka Hormus si kumeel gaara albaabada looga laabay. Maxaa xaaladda ka soo kordhay? Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan isaguna goordhow hadal culus ayuu jeediyey. Dowladda wadanka Maraykanka welwel culus ayaa ka muuqanaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka iyo wadamada Carbeed oo iyaguna wadnaha farta ku haya. Maalintii beriyana waxaa la werinaya inay tahay maalin Ramadaan. Ramadaan kariim meel walba aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale. Xiisadan Maraykanka iyo Iiraan, hadallada culculus ee madaxda Iiraan ay jeedinayaan iyo warar ka soo baxay markaasi shirkii Jineefa ee sida wakaalada wararka Reuters ay qorayso, qodobo ayaa la isku fahmay. Waa soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada mar kale. Mar walba Qudus News ha noqoto saaxiibkeena. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan militariga dowladda wadanka Iiraan, ayaa gorraweyd ku dhawaaqay guud ahaanba inay albaabada u laabeen gacanka Hormus, waxaana sheegeen si ku meel gaara in arrintaasi u qabteen. Militariga Iiraan waxaa la werinaya inay heleen xogo ku saabsan dhinaca sirdoonka la xiriira oo markaasi ay qorsheynayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda inay u soo dhawaadaan markaasi ee gacanka la yidhahdo Hormus. Gacanka Hormus waa mid ka mid a gacmada ugu muhiimsan caalamka. In ka badan 20% ayaa marta guud ahaan badeecada caalamka, si gaara shidaalka laga keeno wadanka Khaliijka. Laakiin arrintan waxay noqonaysaa marka weliba sarkaalka ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, weliba sarkaal saro dhinaca badda ee weeyaan, wuxuu leeyahay waxaan ognahay buu leeyahay waxa uu cadowgeena ay maleegayaan. Ciidanka Iiraan sidoo kaleeto diyaargarow xoog leh ayaa ka muuqanaya. Dhammaan wixii hub ah oo ay heli kareen waxaad moodaa ciidanka Iiraan inay gacanta ku soo qaateen. Saldhigyada militariga ay ku sugan yihiin iyo saraakiisha sarsare ee militariga Iiraan ayaa iyaguna diyaargarow xoog leh ku jira. Inkastoo wadahadallo ay ka soconayaan magaalada la yidhaahdo Geneva, haddana waxaa la werinayaa xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo dhinaca kale Iiraan u dhexaysa in marba marka ka dambaysa ayaad u shareeran tahay. Waxaa qaar ka mid a warbaahintu ay tibinayaan weerarka iyadoo dowladda wadanka Maraykanka ay qorshuhu ku jirtay in markaasi in la bedelay. Maxaana laleeyahay weerarkan waxaa suurtagal ah dhinaca Maraykanka inta laga sugayo in weerarkadiis ay soo qaadaan xoogaga gumaystuhu, waana sababta keentay sida laleeyahay dowladda wadanka Iiraan in gacanka Hurmus ay albaabada u laabto. Iiraan hadda waxaa lagu leeyahay si weyn ayay u feejigan tahay. Wadamada reer galbeedka iska bedaya xoogaga gumaystuhu oo iyagu la werinayo inay la soo wareegeen weerarka lagu qaadayo wadanka Iiraan ayaa hadda la werinayo iyaguna abaabul inay ku jiraan. Laakiin gudaha dhulka gumaystuhu xoogu ku haysto walwal iyo wadni kurkur badan ayaa ka jira. Maxaa yeelay weerar lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan oo markan indhaheeda si shan ah usoo jeedo ama 100% heegan buuxa ku jirta, dhammaan wax allaala wixii hub ah oo ay heli kartayna gacanta ku haysato, markan haddii ay gacan qaado xoogaga gumaystuhu waa loo yaabaa. Khiyaanada meeshan ku jirtaa marka waxay tahay waxaa la rabaa dowladda wadanka Iiraan in lagu jeediyo dhinaca iyo Maraykanka inay iska waardayso, laakiin weerarka degdega inay qaado markaasi ama ay qaadaan xoogaga gumaystuhu Iiraan marka ama Maraykan ha soo qaaday ama gumaystuhu ha soo qaaday, dhammaantoodba waxay diyaar u tahay keli inay sugayso in wadankeeda ay markaasi gantala ku soo dhacaan. Waaba la arki doonaa wixii dhaca. Waxaase ay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan laga soo xiganaya in aanay marna kala reebi doonin xoogaga gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Ama Maraykan hana soo weeraray ama marka Israa'iil hana soo weerartay, dagaalkaasi waxa uu noqon doonaa mid shaame. Guud ahaan saaxiibadeeda gobolkan heegan buuxa ayay ku jiraan. Waxaaba weliba laleeyahay waxaa jirto waxa loo yaqaano ghurfatul camaliya almushtaraka. Weliba yani waxaan u jeedaa meel ay guud ahaan Iiraan iyo xoogageeda ay ka xisaabtamaan oo talis qura dagaalka laga xigo, inta gantaale la tuurayo, goorta la tuurayo, qaabka loo tuurayo, kilomitriska, waxa oo dhan. Waxa lagu leeyahay Iiraan waa hore ayay markaas iyada iyo xulafadeeda ay samaystay isku xir aad u xoog badan. Marka waa loo yaabaa Maraykanka iyo xoogaga gumaysto, laakiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isagu si weyn u doonayo dagaalkan inuu dhaco. Maxaa yeelay xaaladda nololeed ee naftiisa ayaa halis ku jirto oo dacwooyin tiro badan oo musuq maasuq iyo jabka ciidanka Israa'iil ee wadanka Falastiin ka soo gaaray ayaa weli la istaga daba taagan yahay. Marka hawshu way socotaa oo xaalad aad ay u lidata. Waa hagaag. Wadahadaladii ka socday dhinaca iyo wadanka markaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Geneva, ayay warar ka soo kordhayaan. Sida ay werinayso wakaaladda wararka Reuters, waxa ayna soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaana oo magacyadooda la daahay ama la qariyay. Waxaase ay sheegeen in wadahadaladaasi wuxuun la isla meel dhigay oo aan lagu kala tegay, laakiin dib loo qorsheeyey in markaasi isbuucyada soo socda mar kale dib loo kulmo si wadahadalada loo ambaqaado. Waxaase arrintan u muuqata maadaama labada dhinacba aanay soo saareen wax weyn oo heshiis lagu tilmaami karo ama is-afgarad buuxa, waxaa afka laga dhowraya sida laleeyahay kulankii iyo shirkii waa lagu kala kacay. Laakiin marka la eego dalabka ay dowladda wadanka Iiraan miiska saaraysay iyo dalabka ay xoogaga gumaysto ay miiska soo saarayeen, waxaa laleeyahay dhan walba marka la eego uma muuqan markii horeba in markaasi wadahadal la gaari kare. Isku soo duubo heshiiskaasna wadahadalkaasna intaasa ka soo baxday. Faahfaahin dheeraada haddii ay soo baxdeen mar walba Qudus News ayaad kala socon kartaan saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogta. Kanaalka subscribe siiya, fog fogeeya oo meel fog gaarsiiya, muuqaalkan aragtideena ka dhiibta. Waxgaag.
Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda waddanka Iiraan, Aayatullahi Ali Khamenei, ayaa maanta isaguna hadal yaab la jeediyey, isagoo weliba hanjabaad culus u jeediyey dowladda waddanka Maraykanka. Hadalladiisa yaabka la waxaa ka mid a uu yidhi: dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, waxa uu ku faanaa waddankiisu inuu yahay waddanka dunida uga awooda badan, laakiin waxaadan ogeyn, buu yidhi, Iiraan inay tahay inay kuwa kibira inay kibir jebiso. Sidaas oo kaleetona haddii ciidankaagu uu yahay ama waddankaagu uu yahay ka dunida ugu baawarka badan, markan ayay kuga ekaan doontaa in wax awood militari aad sheegato, waase waa markaad Iiraan soo weerarto. War jiraaba cakaare imaane wuxuu yidhi: Maraykan oo Iiraan soo weerar, wixii weerarka ka dambeeyana waxaa la isweydiin doonaa ciidamada Maraykanka iyo tayada ay leeyihiin. Foolxumada, jabka iyo wejigabaxda gobolka Bariga Dhexe kaaga dhaca haddii xitaa saaxiibo badan ay kaa carari waayaan, meesha aan kaa taabto iska tir, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Inta badan marka dowladda waddanka Maraykanka ayaa hanjabaadyo tirabeel ah usoo diraysay madaxda ugu sarsaraysa waddanka Iiraan si loo cabsi geliyo, laakiin Ayatullah Ali Khamenei waxaase waaba ka xishoonayaaba, maxaa yeelay nin baqayaba ma aha. Xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Texraan ayuu dad aad u tiro badan kula hadlay. Waxaan u sheegay nabad inay ku seexdaan. Waxuu yidhi: duulaan ma nihin oo ma rabno inaan wadan iyo dad kale dhibaato geysano, laakiin dadka reer Iiraano, qofka doonaya inuu Iiraan burburiyo oo idin gumaysto miyaynu yeelaynaa? Maya. Haddii marka wuxuu leeyahay, marka haddii watay Soomaalidu oran jirtay, haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaanta. Marka ma wuxuu leeyahay cadowgeena oo cunuqabateeyey 47 sanana ciqaabayay, haddana madaafic iyo duulaan nooga diraya ayaanu gacmaha ka taaganaa, taasi ma dhici doonto, ayuu leeyahay. Marka weliba si weyn ayaa looga sacabiyey. Inta badan guud ahaan shacabka dowladda wadanka Iiraan si yaab leh ayay u barbartaagan yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Weliba weerarkan iyo handadaada dowladda wadanka Maraykanka, khubradu waxay leeyihiin ninkan Trump iyo handadaadiis iyo weerarka Iiraan lagu soo qaadayo, dowladda wadanka Iiraan taageero weyn ayayba ka heshayba, maxaa yeelay Iiraan 12-kii dagaalka 12-ka maalin si la yaqaano oo gobonimo leh ayay isku difaacday. Haddana ciidanka waxaa lagu leeyahay shacabka iyo ciidanka waa la isku marmay, maxaa yeelay Iiraaniyiintu duulaanka marka uu joogo wadankooda kama kaftamaan. Ninkii jaajuuska ahaa ee Maraykanka deganayo, Bahlaawi la odhan jiray oo dhaxal suga ahaa, ninkii markaas shaahi Iiraan laga eriyey 1979-kii, ayaa isaguna Maraykanka kasoo hanjabay. Wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka waa inay dardar gelisaa dagaalka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan, si gaara xukuumadda, ayuu leeyahay. Aniguna diyaar ayaan ahay, markii horeba dhaxal suge ayaan ahaa, ayuu leeyahay. Bala ku dhaxashay wuxuu gunsanaa wadankiisbuu ku bogaadinaya ka waran inuu cadow soo weeraro, guni kheer ma leh, wixii dhalayna Ilaahay cadaabta ha geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantiina. Wixii kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan mar walba Qudus News ayaad kala socon doontaa. Saaxiibadayow, aad iyo aad baan idin salaamaya, laakiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaya kanaalka inaad xoogga saartaan, subscribe-tanana la wadaagtaan, aragtidiina muuqaalkaad ka dhiibataan. Wixii warar ay caalamka kusoo kordhana waan isla eegi doonaa. Laakiin intaanan ka bixin barnaamijkan, waxaan qodobkan kale oo degdeg ayaan ku darayaya. Waxaa laleeyahay wadanka Afghanistan taageero xoog leh ayaa kaga soo socota dowladda wadanka Iiraan. Gudaha wadanka Afghanistan waxaa laleeyahay abaabul culus ayaa kasoo soconaya. Marka diyaargarow culus ayaa la dareemaya oo ku saabsan dhinaca Afghanistan iyo dowladda wadanka Iiraan si dagaalka loo wada galo. Waxaana laleeyahay durbaba waxaa bilowday xiriir wada jir ah oo markaasi sidii la isaga difaaci lahaa xogaga duulaanka xambaarsan ee gardarada markaa wata ee Maraykanka uu hogaaminayo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Bakistan iyaduna maanta weerar ayaa lagu qaaday. Waxaa la weeraraya 11 qof inay dhinteen Bakistan maalimihii u dambeeyey, si gaaray waqooyiga wadankaasi. Culays ayaa ka jira, maxaa yeelay ciidanka militariga Bakistan culays xoog leh ayay dareemayaan. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Qudus News ayaad nagala socotaan. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.